Waa tirbeelka wararka, waa caalamka, waa xogihii ugu dambeeyey. Waxaad maqli doontaan qir iyo qirta ka taagan iyo 2000 iyo 1200 dhe oo gantaal oo dhafoorka lagaga hayo waddanka Venezuela, iyo dowladda Venezuela oo abaabushay dagaalkii ugu weynaa, iyo madaxweyne Maduro oo sheegay in waddankiisa la qabsan rabo haddii aysan dadku hilbadarin, iyo kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee abaabulan. Maxayse dowladda Maraykanku ilaa hadeerto arrintan oga aamusan tahay, si fiicanna aysan oga hadlin? Iyo inta yar ee warka ah ee laga hayo hadeerto ilaa hadeerto Maraykanka ayaa ka mid noqon doonta. Aan ku bilaabo, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qabqabasho aada u xoogan ay ka bilaabatay waddanka Yaman oo lagu qabqabanayo shaqaalaheedii ka howlgelayay Yaman, taasay ku eedeeyeen in ururka Xuuthiyiintu ay la wareegeen dhammaanba xarumihii Qaramada Midoobey ay ku lahaayeen magaalooyinka kala duwan. Xogayaha guud ee Qaramada Antonio Guterres ayaa ku eedeeyey ururka in uu cambaareynayo tallaabooyinka ay qaadeen, taasoo ilaa iyo 31-kii bisha oo daraad ahayd iyo maanta iyo shalayba ay socotay qabqabashadii ugu badneed, ugu yaraana 11 ruux oo markii dambe heer sara ay ilaa deerta Xuutiyiintu ay haystaan. Waxayna sheegeen inay sidoo kale ay la wareegeen xarumihii cuntada hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobey WFP, taasoo macnaheedu ay tahay inay ka wadaan in ay Xuutiyiintu ay ka shakisan yihiin in basaasnimada Israa'iil loo basaasayo iyo dadkii golaha wasiirada ahaa ee laga laayay iyo ra-iisul wasaarahoodii in uu yahay mid ay kusoo gambadeen wax loo yaqaano Qaramada Midoobey iyo dadka hay-adaha u shaqeeya, oo ay sheegeen inay yihiin dad basaasiina. Dhinaca kalena, ururka Xuutiyiinta oo iyagu shalay aasay meydka ra-iisul wasaarahoodii iyo weliba nidaamka dhowr oo kale ayaa waxa ay sheegeen inay si aada u xoogan ay u qaadi doonaan, ay yidhaahdeen, tallaabooyin aargoosi ah oo Israa'iil maalmaha soo socda ay casharnimo ilaawana ku bari doonaan. Dalka Turkigana shan shirkadood ama shan kambani oo Turkiga ka mid a ayaa waxa uu galay 100-ka shirkadood ee ugu waaweyn ee caalamka ee dhinaca difaaca, taasoo lagu tilmaamay in ay ka midka tahay horumar aada u xoogan oo Turkiga uu gaaray. Shirkadda Aselsan ayaa ah shirkadda ugu qiimaha sareysa ee waddanka Turkiga, taasoo qiimaheedu adeerta u marayo 3.5 bilyan oo dollar wax soo saarkeeda keliya andho ee sanadkan. Waxaana la sheegay in ay gashay booska 43aad ee shirkadaha dunida oo dhan marka la isku soo daro, halka shirkadda kale loo yaqaano Turkish Aerospace Industry ee loosoo gaabiya TAI iyaduna ay gashay 41, 47 ay gashay booska 47aad ee 100-ka shirkadood ee wax soo saarka dunida. Shirkadda Roketsan ayaa 71 gashay, Asfaadna waxay gashay 78, halka shirkadda MKE ay booska 80aad ee ka gashay liiska shirkadaha loo yaqaano markaasi the World Defense Industry. Xogayaha guud ee markaasi u qaabilsan waaxda dhinaca difaaca shirkadaha ee dalka Turkiga, Haluk Gorgan, ayaa ku tilmaamay in aysan tani ahayn mid ay u soo mareen dhib yar, sidaa daraaddeedna wuxuu ammaanay hanaanka dhismaha iyo horukicinta waddankiisa. Shirkadaha kale ee ayagu hogaaminaya waxaa kamid ah shirkadaha wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo neck and neck isku ahaa ama qoorta iskaga dheganaa. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa iyaguna isku dheganaa. Waddanka keliya caalam Islaami ka tirsan ee shirkadihiisa dhinaca difaacu ay soo galeen 100-ka shirkadood ee dunida ugu sarreeyana waxa uu noqday dalka Turkiga. Mana jiro waddan kale oo caalam Islaami ka mid ah oo soo galay liiska 100-ka shirkadood ee ugu sarreeya dhinaca difaaca. Waxaa jira wadamo kale oo ay ka midka yihiin wadamada Jarmalka, Koonfurta Kuuriya iyo Israa'iil oo iyaguna liiska ku jiray, kuwaasoo lagu tilmaamay inay hanaanka dhinaca dhismaha qalabka ay jiraan. Dhowr wadan oo kale ayaa iyaguna liiska kasoo muuqday, sida wadamada Sweden iyo wadamada Norway. Tarbaalka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Madaxweynaha dalka Venezuela Maduro ayaa qaranka wuxuu u jeediyey khudbad diyaargarow uu ugu yeedhay dagaal aada u foolxumaa doona oo looga soo horjeedo, ayuu yidhi, dalkiisa iyo wadajirkiisa iyo weliba madax banaanida qaranka Venezuela. Magaalada caasimadda ee Caracas oo uu shir jirayd ku qabtay Mr Maduro ayuu wuxuu sheegay in waddankiisu uu u arko in lasoo hareereeyey, wuxuuna yidhi: "Sidaad la socotaan, sideed markab oo Maraykana oo 1200 oo gantaal ku hubaysan oo afku u wada cas yahay gantaalaha," ayuu sheegaya, "ayaa waddankeena hareereeyey." Wuxuuna uu sheegay in hareereynta military iyo sidoo kale dhufays qodashada Maraykanku ay tahay dhawaqa dagaalka. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay la kulmi doonto wuxuu ugu yeedhay sax colaadeed iyo weliba jawi aad u foolxumaa doona. Wuxuu cambaareeyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo uu ku eedeeyey inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay ninka doonaya in uu geliyo dagaal xasuuq isku bedeli doona oo Venezuela lagu galo. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin malaayiin Venezuelayaan, boqolaal kun oo reer Venezuela ah, in ay qoriga iyo buntuka u qaataan dalkooda inay daafacaan. Wuxuu yidhi waxay raadinayaan inay taliska bedelaan.
Waxay raadinayeen inay dadka baabi'iyaan oo wadanka dalkeenna uu maanta ay ka dhigaan mid la baabi'iyey. Wuxuu sheegay in waddanka Venezuela iyo weliba gobolka oo dhan, gaar ahaan gacanka Caribbeanka, uu wajahayo khatartii iyo halistii ugu xumeed 100kii sano ee ugu dambeeyey. 100kii sano ee ugu dambeeyey ayaa halistii ugu weyneed ayna hortaagantay. Haddii Venezuela lasoo weeraro, sida ugu dhaqsaha badanba markaba waxaan u dhaqaaqi doonaa dagaal hubays, halgan hubaysan inaan kaga hortagno Maraykanka. Halganka hubaysanna wuxuu noqon doonaa mid aan natiijadiisa isla Maraykanku mahadi doonin. Vietnamna waxay noqon doontaa mid bik tidhaahda dagaalkii lagu galay, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa waryar ka sheegtay ujeeddada ay u dirtay maraakiibteeda halkaasi. Sideed markab ayaana dhooban halkaasi. Laba markab oo xambaara ah ayaa ka mida iyo kuwo qusayaala, raxan kale oo iyaguna dhinac yaacaya, kuwaasoo lagu sheegay in ay yihiin hanaanka ilaalinta iyo sheeda kala socoshada. Ayaana dowladda Maraykanku ay tiri waxay keliya ay yihiin howlgal lagula dagaalamayo daroogada dalka Maraykanka lagu soo daynayo, iyagoo ku tilmaamay inuu daroogada ka ganacsado madaxweynaha dalka Venezuela, Maduro. Maduro ayaa sidoo kalena xuduudda waddanka Colombia gufeeyey. 15,000 oo askari ayuuna sheegay inuu xuduuddaasi u diray. Waxaa la arkaya kubnaan iyo kubnaan kun oo maleeshiyaada oo iyaguna hubaysan oo magaalada loo yaqaano Caracas kusoo bandhigaya tababar military. Washington si kastaba ha noqotee waxay sheegaysaa inay jiraan dad ay ugu yeedhay drug cartels ama dadka markaasi daroogada ka ganacsaday, maafiyooyinka waaweyn, kuwaasoo soo qulqulaya. Hogaamiyaasha qaarkoodna waxay sheegeen in xaaladana ay noqon karto mid aada u xun. Dowladda Maraykanka ayaa ku biirisay mid ka mid a maraakiibteeda markabkeedii horey halkaasi u dirtay, the USS Gravely. The USS Jason Dunham ayaa gacanka galay kadib markii ay sheegeen goorsii horeysana in burburiyaha dalka Maraykanka ee quusaha USS Sampson iyo ka kale loo yaqaano kanside gantaalaha cruise missileska lishaaman USS Lake Erie iyaguna ay gacanka Latin America u furteen. Intuba ayagoo markaasi haraacinaya ayay badda galeen, waxaana loo arkaa hadeerto in ay qoomaaraan agagaarka biyaha Caribbeanka, gaar ahaan meel aan saas uga fogeyn aagga ganacsiga EEC ga loo yaqaanay waddanka Venezuela. Dowladda Venezuela ayaana ku tilmaantay arrintan inaysan keliya handadaad ahayn, balse ay tahay ay yareen duulaan. Madaxweynaha ayaa sheegay dalkaasi in ay jiraan in ka badan 12,000 oo ciidamada Maraykanka ah oo saaran maraakiibtan, laakiin dowladda Maraykanka ayaa ku afgabaadsatay in 4,000 oo badmaaxiina keliya ay saaran yihiin, laakiin ay ku jiraan ciidanka cawaandiga Navy SEALka loo yaqaano, kuwaasoo iyagu ah kuwa ugu badan ee dowladda Maraykanku ay ku dhaadato marka la sameynayo howlgallo degdega iyo kuwa khasaare keensada. Si kastaba ay noqotoba, labada dhinac ayaa u eg in xaaladoodu ay barakamale taagan tahay. Caracas waxay Washington ku eedeysay in ay doonayso in dalkeeda ay dagaal cad ku soo qaado, taasina ay ku khasbaso, ay yidhahdeen Caracas, in iyaduna buntuka iyo gabaska u qaadato inay isdifaacaan. Waxayna sheegeen ciidankooda oo dhan in ay goorsii horeysay abaabuleen. Madaxweynaha Maduro waxa uu leeyahay waxaa dhici karta dagaal afgembi oo military oo waddanka lagu soo qaado. Ilaa hadda ma cadda in dowladda Maraykanku ay qorshe gudaha ah ay wado. Ilaa haddeertana ma cadda in maraakiibteedu ay duqayn u geysan doonaan fadhiisimo, balse dowladda Maraykanka waxa ay leedahay waxa ugu badan la sameyn doonaa waa in badda laga cawriyo, islamarkaana laga irdheeyo dhammaan dadka ka ganacsanaya daroogada iyo sidoo kale maandooriyaasha kale ee halista badan, oo ay yidhahdeen da'yarta dalka Maraykanka ayay dhibaato ba'an ama ba'an ay ku hayaan, siday wararku sheegayaan. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada ishan ku hay doonaa xiisadan halkaa kasoo jijiire siday noqonayso eba og, laakiinse waxay u egtay xiisad aad u kulul oo sii darsanaysa. Waxaana la sheegay in doonyo dheereeya oo dowladda Venezuela iyaduna ay badda u qaybsay si ay kormeer u sameeyeen ay isku dhow yihiin kuwa maraakiibta Maraykanka. Waxaana dhici kara shilal ay ka midka tahay in Maraykanku ay toogtaan haddii ay arkaan in doonyahaasi ay kusoo dhow yihiin ama ay kusoo dhowaadaan. Taasina waxay yeelan kartaa, ayaa la cawaaqib xumo labada dhinacba. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa daadifeeyey si aada u xooganna uga hor yimid qorshaha ay u bixiyeen snapback, oo ah macnaha ku kala jiirayn in lagu kala jireeyo waddanka Iran cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ay ka qaaday 2015-kii, walow in badan cunaqabatayntii ka mid a si macnaawiya Maraykanku u saaray laajiga, maadaama Maraykanku dalka cunaqabataynta bahsan saaro, wadamada reer Yurub iyo wadamada kale ee teknolojiyadda leh lama ganacsadaan. Laajiga waxa weeye dowladda Maraykanka cunaqabatayn ayay saaraysaa ama shirkadaha la ganacsada Iiraan kama ganacsan karaan Maraykanka haddii saasoo kale ay sameeyeen, balse ma aha mid Qaramada Midoobey ay saartay. Oo tusaale ahaan wadamada qaarkood ee Qaramada Midoobey iyo Maraykan iyo waxba toona aysan ka dhaxaynin kuma khasbana in ay Maraykanka ay raacaan, sida Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo wadamada noocaas oo kale, Venezuela iyo wadamo badan ba la ganacsan jiray. Laakiin marka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey cunaqabatayn uu saaro, way ka duwanaa doontaa. Kolka wadamada reer Yurub ee E3-ga loo yaqaano waa UK, Germany iyo France, waxay sheegeen inay ku kala jiireenayaan. Ku kala jireenta waxa weeye inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey dib uga dalbadaan inta labadaas la ansixiyo, laakiin labada xubnood ee guddiga joogtada ka ah ee veto powerka ama awoodda codka diidmada qayaxan leh ee Ruushka iyo Shiinaha Ayaa daadifeeyey arrintaa kuna tilmaamay mid aan soconaynin. Intii lagu guda jiray shirka magaalada Tianjin ka soconaya ayaa labada madax, saddexda madaxweyne waxay ku kulmeen halkaasi. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaana ka dhaadhiciyey wadamada Ruushka iyo Shiinaha tallaabadaasi inay tahay mid ay loo baahan yahay la qaado. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii golahani ay ogolaadeen taa. Waxaa wararku ay xaqiijiyeen in dowladda Shiinaha iyo dowladda dalka Ruushka markii dambe warmurtiyada ay soo saareen warqad ay markii dambe saddexda wasiir arrimaha dibadeed saddex dal ay wada saxeexeen ayaa lagu yiri: sida iska cad, waxaa socota in mar kale la dhabar furo, la bari furo ama la kufiyo hanaanka dhinaca nabadda iyo xasiloonida laga doonaya dunida. Sidaa daraaddeedna wadamada reer galbeedku iskood ayay waxay u go'aansadeen tan, mana ku raacsanin, mana doonano. Markii dambana warqadda ayaa waxaa faafiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo soo geliyey bartiisa loo yaqaano markaasi X, isagoo sidoo kalena sheegay in wadamada doonaya inay awoodda Qaramada Midoobay ay abiyusaan, macnaha ay ku xadgudbaan, sida waxaa loo yaqaano ayuu yiri Britain, France iyo Germany, aysan keligood lahayn dunida. Wuxuuna ku tilmaamay in uu aad ugu riyaaqsan yahay tallaabada ay qaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Russia iyo sidoo kale waddanka Shiinaha. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sheegay inaysan taageeri doonin wax kasta oo hal dhinac ka raran, ayna tahay khaladaad aad u waaweyn oo la galay. Maraykanka waxaa la sheegay in dibudhaca dhinaca dhaqaalaha ee ku yimid durbaba uu ugu weyn yahay keliya maaha lacagta in ay qiimo beelayso, laakiinse waxyaalaha ugu waaweyn ee kale ee soo food saaray waxaa ka mid ah dadkii loo yaqaanay the foreign tourism ama barnaamijka loo yaqaano dalxiiska dibadda ka imaanay. Waxaa la sheegay in kubnaan iyo kubnaan kun oo qof oo dalka Maraykanka usoo dalxiis tegi jiray in ay ka gabangaabsadeen, islamarkaana ay candhuuftooda dib u liqeen oo ay iskaga joogeen inay Maraykanka yimaadaan, kadib markii Maraykanka ay sheegeen in dhibaato aad u badan ay kala kulmayaan. Dowladda Maraykanka oo weeraro trapela ku qaaday dadka markaasi dalxiisayaasha ah, kadibna kuwo badan ku eedeysay in ay muddo dhaaf ku joogaan waddanka oo fiisahoodii oo dhacay ay iska sii joogaan, ayaa taasi keentay inay dad badan ka gabangaabsadaan. Waaxda dhinaca la socodka dhaqaalaha laga helo dalka Maraykanka ee dhinaca dalxiiska ayaana sheegay in bishii Julaay keliya 3% uu hoos u dhacay. Waxayna sheegeen in ilaa iyo 9% uu gaari doono hoos u dhaca dadka imaanaya Maraykanka dabayaaqada sanadkan, taasoo ka dhigan ay yidhaahdeen hoos u dhicii ugu weynaayo taariikhda Maraykanka markii labaad marka la barbar dhigo xilligii adduunku uu kala xidhmay ee COVID-19-ka ee sida aadka u xoogan dadka u halakeeyey, taasoo khasab ka dhigtay dadka adduunka oo dhan inay kala go'aan. Wax dadka Maraykanka gaar u ahaa, dowladda Maraykanka gaar u ahaana uusan hayn, laakiin tana ay u noqonaysa gaar. Dad badan ayaa sheegay inay ka cabsanayaan inay Maraykanka aadaan. Mid ka mid a dadka aadka u jeclaa inuu Maraykanka kusoo dalxiiso oo la yidhaahdo Lucy Francis oo ka mid oo dalka Brazil u dhashay ayaa sheegay in qof walba uu baqayo, qof kasta uu baqaya, qof kasta uu cabsanaya ayuu yidhi. Waxyaalaha uu Trump sameynayana waxay u eg tahay mid aad u sii xun, aadna u sii daran. Dad badan ayaa sidoo kalena sheegay in tallaabooyinka Greenland iyo Canada ee madaxweyne Donald Trump ee uu sheegay inuu u hanjabayo ay keentay inay kuwo badanna ay iska joogaan. Tusaale ahaan, dad badan oo Nordiga ka imaan jiray sida dalalka Norway, Denmark iyo wadamada Netherlands ayaa iyaguna ka gabangaabsaday inay Maraykanka yimaadaan, maadaama ay ku tilmaameen inuu Maraykanku gardarro kasoo jiijii leedahay, halka dadka Kanadiyaanka ah oo iyaguna ka mid ah dalxiisayaasha ugu badan ee Maraykanka yimaada ay go'aansadeen inay wadankooda ku dalxiisaan. Ryan Borni oo ka mid ah macadka daraasaadka Cato Institute ayaa waxa uu sheegay in hoos u dhaca arrintani ay muujinayso in uu macno weyn yeeshay hadallada deelqaafka iyo hadallada kale hanjabaadda iyo handadaada ah ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku tiraabayo. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano France ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Maraykanka, wuxuuna uga digay dowladda Maraykanka inay joojiso wuxuu ugu yeedhay handadaada ay ku hayso Greenland iyo in aysan dadyowga qaarkood uusan Maraykanku ku khasbi karaynin inuu si xooga ku qabsado oo sida halka loo dhigay. Hagaag, haatana Malaysia. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka dalka Shiinaha, Anwar Ibrahim, ayaa wuxuu ku tilmaamay in laynta caruurta ee Israa'iil laynayso ay tahay gardarro garboog, impunity waa ereyga loo yaqaano. Wuxuuna ku tilmaamay in ereygan macnaheedu waxa weeye marka qofka dembiilaha ah uu dembiga u sameeyo in aan cidu kula xisaabtamay, macnaha dadkii dembiga kula xisaabtami lahaa baa kula qaba ama ku eeganaya oo raba inuu sameeyo. Ereyga ugu dhow ee ereygaas impunity aanu keeni karaa waxaa weeye waa gardarro garba og, gardarro garba og. Gardarro garba ogta waxaa weeye qof marka wiilal badan aad la dhalato, waad garan kartaan dadkiina wiilasha badan la dhashay.
Adoo yar oo lagaa itaal roon yahay baad nin weyn afka la gelaysaa, moogta. Waxaad isku taagaysaa afkaad, waa gardaraysanaysaa kus. Waxaad og tahay waad gardaraysanaysaa. Waxaad og tahay, moogta, walaaladaabaa kaa dameeya, hadhowta kaaga soo jaraya, ama ayaga baa eriyada ka dhow oo aagga ka dhow. Ereygaas marka macnaha waxa weeye, haddii waa iyadoo walaaladaana ku arkayaan oo ay rabaan inuu ninkaas wax kugu dhufto, kadibna ayaguna saa dagaal kusoo galaan, waa gardarro garbo ayuu ku tilmaamay in ay tahay. Wuxuu ku tilmaamay dembi gardarro ah oo caddaan ah oo garba og inuu yahay. Khudbadda uu jeediyey ayuu wuxuu sheegay in aysan jirin wax loo yaqaano Qaramo Midoobay oo wax tari doonta haddayba tan wax ka tari weydi carruurta yaryar iyo dhallaanka aan waxba galabsan, caydiga yaryar ee dalwaya, kuwa gaajoonaya ee sida la baabiinayo. Kani waxay gebi ahaanba ay noqotay mid baabi'isay oo sagxadda ee ereyga deficit ayuu isticmaalay oo dhaqaale ahaanba loo isticmaalaa. Sagxadda ayaa loo yaqaana markuu dhaqaaluhu sagxadda galo. Sagxadda ayay gelisay, ayuu yidhi, wixii loo yaqaanay, ayuu yidhi, in la aamino the trust in international maaragtay systemki, in shuruucdii caalamigeed la aamino. Deficit baa galay, yacni waxay sagxadday gashay, dhulkay ku dhacday, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in ay cad tahay in Israa'iil aysan keligeed tan ku dhiirateen, ayna cad tahay in ay jiraan dambiilayaal iyo dad ola qaba sidan. Waxa uu sheegay in shirka loo laga hadlayay Shanghai Cooperation Organization wadamada isugu yimid ugu yaraan keligood ay arrintan qabtaan. Wuxuu soo dhoweeyey Global Governance Initiative, qorshaha uu u bixiyey madaxweynaha Shiinaha, oo uu ku tilmaamay inuu noqon karo wax loo yaqaano markaas alternative ama jid kale oo lagaga maarmo, wax lagaga maarmo Qaramadii Midoobey iyo wadamadii reer galbeedka oo uu sheegay inay fashilmeen. Qaramada Midoobey gebi ahaanba ma qaadi karto, ayuu yihi, wax yididiila, mana qaadi karto wax dame, because wuxuu yidhi waa la burburiyey, isla markaana waxaa lagu daray, ayuu yidhi, daadka. Wuxuu sheegay in caruurta leyntoodu ay tahay qarow haystaa dad gaara, laakiin aan wada haysan dadka oo dhan. Qofkii ka danqanaya un bay haysataa. Taas waa run amanaal.